الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ugu horreyn waxaan leenahay Ilaahay subxana watacaala soonka iyo salaada iyo taraawiixda Allah naga aqbalo. Inta aan ku jirno istiraaxada salaada taraawiix waxaa loo dhahaa laba laba loo fadhiistaa taraawiix, soo ma? Marka waan rabaa inaan dhahno berri sida la iclaanshay taraawiixda ka arkaysaan waa maalinkii soonka ugu horreeyey sanadka 2026, February 18 ay ku beegan tahay berri insha Allahu tacaala. Sanadka muslimka waxa weeyaan 1447. Berri waa maalinka u horreysay Ramadaanka insha Allahu tacaala. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay Ilaahay soonka hanaga aqbalo, inaan soonno hana gaarsiiyo, hana waafashiyo inaan soonno. Qofka saale waa inuu soonka niyeysto intuusan seexanin ka hor. Haddaad la timaadid wax oo tusinaya berri inaad soomayso, si aad taro inaad saxuurato, inaad saxuur diyaarsatid, haddaa xataa ka seexato, ka hurdo xataa oo saxuur diyaarsatay, waad niyootay. Haddaad madaxa gelisid berri inaad niyo soomaysid, waad niyootay. Laakiin nawaytu sooman qadari inaan waxba akhrisan lagama rabo. Nabi sal ly slam, man lam yubayit isiyaama qabla alfajri falaa siyaama lahu, kama qaal. Qofka aan soonka bariisiinin intuusan waagu baryin ka hor, wax soona berri ma laha. Xadiiskana wuxuu ahaa inama alacmaalu binniyaati. Qofka acmaasha waxaa laga fiirshayo ajar iyo ajar la'aan bay ku dhacdaa qofka wax uu niyeysan yahay. Qofka Ilahay dartii u soomana ajar buu leeyahay. Qofka u sooma inuu baahi dareemana, sida dadka qaar aan weydiino maxaa u sooman tahay, wuxuu leeyahay waxaan u soomaya inaan dareemo dadka baabaahana Falastiin ay ku nool baahida dareema. Soonka Ilahay maaha kaas. Waxaa jira ma helaysa. Qof markuu Ilahay dartii inuu u soomo kow, berri inuu soomayo inuu niyeysto. Marka niyadu labadaas bay keenaysaa Ramadaanka: Ilahay dartii inaad u soontid iyo inaad niyeysatid inaad berri soomaysa insha Allahu tacaala, ama aad la timaadid camal tusinaya berri inaad soomaysid. Haddaad saxuurato, khalaas, maxaa lagama rabo kaleeto. Qofkii ay ku dhacda marka inuu soonka uusan niyeysanin, intuu afuro casheeyo iska seexday, haa, qofkaasi berri ma afuraya? Maya. Dad baa iska cuntay, maxaa ku dhahay, xalaa niyadii hilmaamuu ku leeyahay. Wax ka jira lama arko, khuraafaad weeyaan. Berri wuu af xirnaanaya qofkaas, wax soonana ma laha, wuuna soo qallaynaya, waa ku celinaya haddana. Qofka soonka aan niyeysanin oo iska seexday oo berri soo toosay oo yidhi alla xalay soonka ma niyeysanin, kow, waa af xirnaanaya, waa lagu ciqaabaya, ciqaab weeyaan. Lambar labo, wax soona maanta ma laha oo loo xisaabay ajar markii helayo. Saddex, wuu soo qallayn doonaa. Marka waa inaa intaa arrintan lagu baraarugo. Dad badan bay ku dhacdaa, haa, ku dhahay soo makhaayadda iska bashaqsanaya, war maxaa u cunaysaa, xalaa hilmaamo ku leeyahay Sheekh soonka. Hilmaan laakiin ma shaqaynayso, waa iska baahnaanaysaa, waadna soo qallay doonta, waxaa jirana malid. Marka Ilaahi subxana wataala hana waafajiyay inaan soonno. Qaybaha kaleeto dhimana habeen kasta waa istaagi doonaa, ku dari doonaa insha Allahu tacaala. Wabillahi tawfiiq.